Waa galab Khamiis ah, bisha Disembar ee sanadka 2024-kuna waa 26. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan ku dhowaad 10 ka mid a kalluumaysatada xeebaha Muqdisho oo muddo toddobaadyo ah lagu laayahay badweynta Hindiya.
Markii aan ka sheekeeyo doonta, labada doon oo Liido ka baxday, min saddex saddex qofaa saarnaayeen, oo kolley doonta ugu horreysa oo la weynayo waxaa waday Nuur Suufi Saajin. Iyada 7 maalmood maray maqan tahay kadib waa soo gashay, waa la helay, shareecay ku timid iyadoo matoorkaa ka hallaabay. Doon walba saddexaa saar. Markaan kuusoo kabo, Ibrahim Daandurey.
Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan barnaamijkii Bandhiga VOA oo aan ku eegeyno heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ay 11-kii bishan ku gaadheen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga.
Waxaa meesha jira suu tafaahum iyo isfaham darri iyo xoogaa dad hadalka isla heli waayey inaysan arrintu ahayn, dana waaweyn oo isdiidan inay jirto. Etoobiya waxay sugaysaa Trump inuu Maraykanka qabsado. Waxay wadamada Yurub ay kala shaqeynayaan inay sidii badda ay ku heli lahayd. Wax iska bedela Etoobiya ma jirto, annaga unbaa hashkaleynayna.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan xubintii dooda gaaban, barnaamijkii dhakhtarka weydii iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay caasimada Muqdisho kadib markii uu wadahadallo magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea uu kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afawarqi. Labada madaxweyne ayaa xalay fiidkii aqalka madaxtooyada Eritrea ku yeeshay wadahadallo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee labada dal, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Bayaanka wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu sheegay in sugidda iyo damaanad qaadka xasiloonida Soomaaliya ay lafdhabar u tahay nabadda iyo xasiloonida waarta ee ka dhacda gobolka. Madaxweyne Asiyaas Afawarqi ayaa sheegay in heshiiska saddex geesoodka ah ee Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay ku gaadheen Asmara aanu lahayn ujeedo aan ka ahayn xoojinta xiriirada iskaashiga taariikhiga ah. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Asmara ayaa timid 2 toddobaadun kadib markii Ankara ay heshiis ku gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo soo afjaray khilaaf muddo sanad ah u dhexeeyay labada dhinac oo ka dhashay heshiis dhanka badda ah oo ay Etoobiya la gashay Somaliland. Soomaaliya ayaa sidoo kale maalmo ka hor wafdi u hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda u dirtay magaalada Qaahira. Tallaabooyinkan ayaa loo arkay kuwo ay Soomaaliya ugu xaqiijinayso Masar iyo Eritrea in heshiiska Etoobiya aanu wax saameyna ku yeelan doonin xidhiirkooda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya iyo maamulka howlgallada ciidan ee cusub ayaa maanta bilaabay howlgallo lagu sugayo ammaanka iyo kala dambeynta gobolka Tartuus, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana. Howlgalkan ayaa lagu qabtay xubno badan oo ka tirsan maleeshiya daacad u ahayd nidaamkii hore ee Bashaar al Asad, iyada oo weli la baadigoobayo kuwo kale. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii 14 askari la dilay, 10 kalena lagu dhaawacay kadib markii weerar lagu qaaday shalay. Waxaa intaasi dheer muran ka dhashay iskudayga lagu xirayay sarkaal hore oo xilal ka soo qabtay nidaamkii hore oo lala xiriiriyo dembiyo laga geystay xabsiga Saydnaaya ayaa sababtay dhimashada 17 qof, sida uu sheegay ururka xuquuqda aadamaha ee Suuriya. Waxaa kale oo xalay ka dhacay mudaharaadyo iyo rabshado gobollo kala duwan oo Suuriya ah kadib markii muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan weerar lagu qaaday goob cibaado lasii faafiyey, taasoo keentay mudaharaadyo iyo rabshado looga jawaabay ficilkaasi. Israa'iil ayaa aroornimadii saaka oo Khamiis ah weerar dhinaca cirka ah ku dishay shan saxaafi oo ka tirsanaa shaqaalaha idaacadda Qudus, kuwaasi oo ku sugnaa gaadhi adeega warbaahinta ah oo yaalay xerada Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza. Idaacaddu waxay sheegtay in weerarku uu si toosa u beegsaday gaariga kadibna kahor kaas oo hortaagnaa isbitaalka Alcawdah ee Nusayraad. Gaariga oo si cad u watay calaamadaha muujinaya in uu yahay qalab warbaahin ayaa gebi ahaanba gubtay, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Idaacadda Qudus ayaa ku dhawaaqday geerida shan saxafi oo weerarka ku dhintay, waxaana ay dhacdadan ku tilmaantay dembiyo horleh oo ka dhan ah saxaafadda Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in duqayntu ay si gaar ah ugu wajahnayd gaarigaas, iyagoo sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Jihaad al Islaami ay saarnaayeen. Dhinaca kale, duqeyn kale oo saaka ka dhacday magaalada Gaza ayaa lagu dilay shan qof, iyada oo 20 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen ilo wareed dhinaca caafimaadka ah.
Waxaa lagu soo waramayaa in dad kale oo ku hoos jira burburka ay kordhin karaan khasaaraha dhimashada. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa ku warantay in 10 qof lagu dilay duqeymo ka dhacay xaafadaha Sabra iyo Jabalaya, iyada oo khasaaruhu uu sii kordhayo. Tani waxay qayb ka tahay weeraro joogto ah oo lagu qaaday Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dagaal sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa Arbacadii shalay mar kale ka dhacay deegaanka Dacawaley ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaa daba socda iska hor imaad Jimcihii ka dhacay isla deegaanka. Warbixintan waxaa Jigjiga kasoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Dagaalkan ka dhacay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ayaa waxa uu dhex maray wax ay dowladdu ugu yeedhay dabley hubaysan oo kasoo tallaabay xadka Somaliland iyo ciidanka booliska deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda deegaanka ay sheegtay in dableydani weerar ku soo qaaday fadhiisimo ciidanka deegaanka uu ku lahaa aaggaasi. Inkastoo xogta la heli karo halka dagaalku ka dhacay ay adag tahay sababo la xidhiiro isgaarsiinta oo go'an, haddana waxaa lasoo sheegayaa in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Dagaalku waxa uu bilowday subaxii hore ee Arbacada. Ila ka madax bannaan labada dhinac ayaa VOA u sheegay in ay jiraan dhaawac iyo dhimasho la geeyey isbitaalada Hargeysa iyo magaalada Jigjiga. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war ka soo saaray xaaladda dagaalka Dacawaley, waxaana warmurtiyeedka lagu sheegay dabley hubaysan oo kasoo gudbay xadka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey khalkhal iyo nabadgelyo darro ka waday gudaha deegaanka, gaar ahaan dhuldaaqsimeedka u dhexeeya labada degmo ee Xarshin iyo Yoocaale. Maleeshiyaadkan ayaa tira ciidanka booliska deegaanka ah oo nabad ilaalin u joogay aaggaasi ku laayay, ayaa lagu yidhi maalmo ka hor. Balse dowladda deegaanka Soomaalida oo tixgelinaysa codsi ka yimid waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa fursad u siisay cuqaashaasi in si nabadgelyo ah xadka looga saaro dableydaas iyo in sharciga dib loogu soo dabaalo deegaamadaasi. Balse nasiib darro, ayaa layidhi, dableydaasi oo ka dhaga adeegtay soo jeedinta waxgaradka ayaa weerar ku soo qaaday fadhiisimaha ciidanka booliska deegaanka. Hay-adaha ammaanka deegaanka ayaa ku howlan gudashada, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka, waajibaadka ka saaran ee soo celinta sareynta sharciga iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta deegaanka. Dhanka kale, waxaa nasiib darro ah, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka, in wasaaradda amniga ee Somaliland ay si guracan oo ka baxsan daris wanaagga iyo curfiga dawliga ah uga faallooto arrimaha ka dhacaya gudaha deegaanka. Waxaana ku boorinayna, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay maamulka dowladdeegaanka Soomaalida, wasiirka amniga Somaliland inuu joojiyo gogoldhaafkan siyaasadeed, ilaaliyana xidhiirka darisnimo iyo kan dowladnimo ee qeexaya arrimahan oo kale. War-saxaafadeedkan ayaan lagu xusin inta uu la egyahay khasaaruhu. Dhanka kale, war-saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka amniga gudaha Somaliland ayaa lagu yidhi Cabdalla Maxamed Carab oo ka mas-uul ah amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda waxa uu cambaaraynayaa xasuuqa ay deegaanka Dawacaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska, kuwaas oo xasuuq u geystay, ayaa lagu yidhi, dad shacab ah oo xoolodhaqato ah, arrintaasoo kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimo. Xukuumadda Somaliland ayaa warkeeda ku sheegtay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu u caddeeyey Somaliland sida uu uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Ciidamada Liyu Booliska ayaa deegaanka Dacawaley ka afduubay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, madax dhaqameedka ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaa u tegay ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadda halkaa ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taasoo ah gef iyo xadgudub cad. Waxaa intaasi lagu daray in Somaliland xiriir la samaysay dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana labada dhinac ay berri ka wada hadli doonaan xaaladda colaadeed ee halkaasi ka jirta, iyadoo kulankooda uu ka dhici doono xadka ay wadaagaan. Goobta uu dagaalka ka dhacay ee deegaanka Dacawaley ayaa waxay wararku sheegayaan in haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa Cabdiraxmaan Gaata, VOA, magaalada Jigjiga.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Ku dhowaad 10 qof oo ka mid ah kalluumaysatada xeebaha magaalada Muqdisho ayaa muddo bil ah lagu laayahay badweynta Hindiya, iyada oo loo malaynayo in ilaa afar dooniyood oo ay la socdeen ay saameeyeen dabaylo xoog leh ama ay ciladi ku timid matoorada doomahaasi. Faahfaahinta kalluumaysatada la la'yahay ayuu haddaba Ibraahim Xasan Daandure waxa uu ka waraystay Kamaal Maki Aweys oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dan Kulmis ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Ibrahim Daadurey. Doomaha markii aan macnaha aan ka sheekeeyo, waxaa jirto cilado oo bilowdaan xiliyada dabeelaha oo hadda aan ku jirno kale, isibka bilowgiisa hore, oo macnaha de markii uu bilaabanayo wuxuu sameeyaa iyadoo aan macnaha dabeelahaas habeenkii aan la filinayn oo lagu talagelin oo badda shubaar loogu talagelayo, oo markaas xilli shubaar lagu jiro, oo macnaha marka uu soo bilaabanayo habeenkii marmar oo dabeelo goosgoos uu keenaya. Marka waxaa dhici karta dabeelahaas inay saameyn ku yeesheen, in motoorka cillad ay ku timid waa dhici kartaa. Maqnaashadooda taas inay sabab u tahaan aaminsanahay. Ma faham, Ibrahim?
Goormeed dareenteen in la waayo?
Wallahi adiga hadda 27 ilaa iyo 30 maalmood ay naga maqan yihiin doomaha markii ay teebteeb u kala baxeen, laakiin 30-kaasi.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Macnaa afartoodaba ay maqan yihiin marka laysku kekeeno.
Kalluumaysatada afarta doonyood saareed tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Markii aan ka sheekeeyo doonta, labada doon oo Liido ka baxday, min saddex saddex qof aa saarnaayeen, oo kolley doonta ugu horeysa oo la weynayo waxaa waday Nuur Suufi Saajin. Iyada 7 maalmood maray maqan tahay kadib waa soo gashay, waa la helay, shareecay ku timid iyadoo matoorka ka hallaabay. Doon walba saddexaa saar marka aan kuusoo kabo, Ibrahim Daandurey.
Wax wara ma ka hesheen marka tan iyo intii aad weydeen kalluumaysatadaas?
Waxaan ka helay doon waaba soo naqatay oo Ilaaha keenay, 7 habeenay ma naga maqneed. Laba doonna waxaan ka helay mid hadda markaba inay saaran yihiin oo laba qof ay saarnaayeen oo ay joogaan Singapore ay joogaan, oo markaas badda ka qabtay oo ilaa ay hadda ay saaran yihiin, oo haddii hadda loo baahda kabtankii macnaha oo ay nagala soo xiriireen telefonkiisa, welina aysan markabka ka degin. Laakiin laba nin doontaas ay ku baxeen, laakiin saddexda kun oo doon oo kale saddex saddex qof aa saarneed. Marka midda kalena magaalada Maldives laga sheegay, ayagana saddex ay ka koobnaayeen. Doontaas Singapore laga sheego hadda kabtanka markabka wada oo kasoo hadlo oo wiilasha ay la saaran yihiin na waxaa waaye labay ka kooban yihiin. Midda Maldivisna saddex waaye. Saas waa marka doomanka badanaan waxay ku baxaan saddex ay ku baxaan, marka saasay u kala maqan yihiin. Midna waa soo noqota oo Ilaah soo bixinay 7 maalmood markay naga maqneen oo dhib badan ay la kulmeen iyo raashin la'aan.
Kalluumaysataan soo noqotay midin warrameen siday wax u dhaceen?
Waa noo sheekeeyeen, waraysigaan la yeelanay. Waxaan dhahnay, maxaa ciladan keenay in ay aad macnaa 7 habeen aa maqnaataan? Maxaa ciladaa sabab u ahay? Waxay dhaheen galabtii xoogaan matoorkii cilada aan ku arkay markii aan qalabka aan dhigaynay. Markii subaxdii la gaaray oo malaygii iyo jeesadii annagoo ciladeena aan iska qabna aan sii dhiganay, aan isleena subaxdii matooraha heli doontiin oo baddii jiidma nagula jiro, kuwaasaad garab weydiisan doontiin. Cilad waxaa dhacday matoorada inay iswaayeen oo dabeel ay la tagtay, meel dheer ka tuurtay, ilaa iyo 7 maalmood ay biyahaasi ku jireen, raashin ku filan aysan wadanin. Ugu dambeynna waxay ku yimideen doontii matoorkeeda ma ku imaanin, shareecay ku yimideen. Nin takhasus u leh oo aad badda uga soo shaqeeyey oo naaquudayaasha ugu khatarsan ku jiro waaye. Shareecii oo waagi hore addoomanka huuriyaasha markii aan lahaan jirnay oo aan ku shaqeyn jirno, horumarka hadda Soomaaliya ay ku tallaabsato doomaha burburtooyinka intaan la samaynin, lixdanlayaashan hadda la wato oo dheereeyo, huuriyaasha lagu shaqeyn jiro ku shaqeyn jiray. Marka shareecuu soo taagtay ninkaas, waxaa saaciday shareecaasuu ku yimid. Marka habeenka ugu dambeysay asoo biyo 12 meel joogo ayuuna soo wacay. Wuxuu dhahay magaalada xeebta uu soo dhowahay, waxaana aan joogaa biyo 12 meeleh, waana kusoo dhowahay, kolley magaala ii muuqato dhahay. Marka Cadalow ka dhacay, kadibna magaalada Muqdisho kusoo gaari lahay aan ka shaqeynay. Ninkaas asoo nabad qabona soo gaaray, 7 maalmood oo ku jiray Qoladan kale laakiin badda aaday u dheeraysa. Labada doon hadda la qabtay iyo doonta naga maqan oo hadda aanba lahaynba ciidan magaca jaani cirmeelay dhigtay.
Guddoomiye Kamaal Maki, maxaa noogu sheegi karaysaa dareenka qoysaska kalluumaysatada hadda maqan?
Wallaahi dareenkooda aad u kacsan yahay. Marka ayaga laga soo taganay, annaga oo hadda aan maamulka iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis aan nahay, aan dareenkeena aan deganayn. Qofkii cunugii uu dhalay uu ka maqan yahana waa naga dhib badan yahay. Taas waxaa waaye wax aan macnaha loo qaateyon ahayn waaye. Marka horena waa u dhacday dhacdooyin oo saasoo kale waa nagu dhaceen. Dadkooda qaarkood waa keennay oo Srilanka dadaan ka keennay ilaa 5 qofe. Maldiviska laftigeeda xataa ayaa dhaweyta mar ragaa ka keena oo dhalinyaro ah ka keena, Cali Cambar iyo wiilashiisa. Marka ciladahan waa dhacaan, qaarna siday nooga baxeen nooga maqan yihiin oo aan balooyin.
Waa gartay. Marka maadaama aad tahay guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis, maxaad codsanaysaa maadaama ay kalluumaysatadaas hadda ay maqan yihiin?
Waxaan codsanaa wasaaradda kalluumaysiga in ay base ay macnaha doomankan loo sameeyo oo laga hago oo macnaha gurmad looga samayn karo oo ay qaadan karaan, oo qofka markii oo markaas meel dhexe uu ku hallaabo ambadaha badda gudaheeda ku jiro. Horta Daanduray, waxaa ugu dhib badanba internetka wuxuu kaaga haraa adiga biyo gaaban, biyo oo qaarkood marka la gaaro ilaa 12 meel, 20 meel camal marka la gaaro, internetkii adiga waa isweynaysiin. Internetkii marka qofka taleefonka hadduu cilad ay qabatay uu kasoo hadli lahay, meeluu ku haraa oo badda gudaheeda ku haraa. Baddan macnaha aaday u weyn tahay gudaheeda oo meel lasoo koobi kara maaha. Internetka hadduu haro marka xiriirkan oo isgaarsiinna uusan wadanin, qofka mar walba noloshiisa halisay ku jirtaa. Marka waxaan rajaynaynaa oo wasaaradda kalluumaysiga iyo kolley hay-adaha ay la kaashan doonto in dadkan base loo sameeyo, ay macnaha hadda markay culays arkaan internetkan oo macnaha uu xad uu leeyahay oo meel uu ku egyahay, in macnaha isgaarsiin lagala xiriiri karana ay wasaaraddu u samayso. Intaas horta aniga aan ku dardargelin lahay. Wasaaraddana waa noo sheegtay in ay macnaha howlahaas ay wax ka qabanayso, ay dardargelinayso arrimahaas in laga shaqeeyo ay macnaha ay diyaar u yihiin. Marka taas waa rajadayda, waa noo fiican tahay. Marka waxaa kaloo jiro, Ibrahim, ay ku shaqeeyaan geed jeeye la yiraahdo. Jeeyahaasna mar macnaha ciladaa ku timaado, mar qofkii biyo oo saragelin oo gudaha inuu galaa, roob iyo dabeelo qabsanayaan, meel ay magaalada ka jirto xataa jeeye in la isticmaali waayaa dhici karto. Marka waxaan aniga aan ku talinaa wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya aan ka codsana, aniga waa guddoomiya iskaashada kalluumaysiga Dankulmis, in dadkaas base oo diyaaradaha lagala xiriiro kale loo sameeyo. Qofka markuu cilad la kulmo inuu basekaas oo kasoo hadlo oo inta kale xataa dabkiisa oo ilaasho karo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Kamaal Maki Aweys oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumeysiga Dankulmis ee magaalada Muqdisho. Waxa uu khadka telefoonka ugu waramayay wariyaha VOA da Ibraahim Xasan Daandure. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haatana dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga VOA oo aan ku eegeyno heshiiskii ay 11-kii bishan Ankara ku gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo diyaarisay islamarkaana inala socodsiinaysa.
Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa horaantii bishan Diseembar waxay gaareen heshiis ay ku dejinayaan xiisadda labada dal ee ka dhalatay heshiiskii isfaham ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxayna dadka qaar u arkaan heshiiskaasi inuu ahaa mid labada dal badani ugu jirtay si ay wakhti ugu helaan inay u jeestaan xiisadaha iyo culeysyada ka haysta gudahooda, halka dadka qaarna ay u arkaan in labada dowladoodba culaysyo caalamiya lagu saaray in ay heshiis ka gaaraan murankooda oo aanay ahayn mid iyaga kasoo go'day. Turkiga, Maraykanka iyo dalal kale oo Yuruba ayaa heshiiskaasi taageeray. Labada dhinacba faahfaahin dheeri ah kama bixin heshiiskaasi. Toddobaadkan sii dhammaanaya ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in wafdi ay u diraysa Addis Ababa si wadahadalka ay usii amba qaadaan heshiiskii Ankara, balse saacada kadib waxay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay qoraal ay ku eedeynayso Itoobiya inay soo weerartay fariisimada ciidamada dowladda ee Doolo, balse dowladda Itoobiya waa ay beenisay arrinkaasi inay wax luga ku lahayd. Haddaba Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo dowladihii dalka soo maray xilal kala duwan oo heer wasiira kasoo qabtay kana faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaan weydiiyey bal inuu sharxo sida uu u arko heshiiska Ankara.
Guud ahaan waxaan isleeyahay Soomaaliya markii hadda ay wejigabax ay kala kulantay Kenya arrimaha Jubbaland iyo markii xaaladeedu hadda ay soo korortay iyo arrimo muddo soo socday oo ah dowladahan Westernka oo muddo adigu rabay inay wada hadal siiyaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, iyo prime ministerka Itoobiya oo mar kasta aaminsanaay in Hadday mar wada hadlaan ama la wada fariisiyo Soomaaliya iyo Etoobiya, sheekada ku saabsan memorandumkii laisku hayay iyo waxaasoo dhan inay maaragtay muxuu ahay ay baaba'ayaan oo meesha ka baxayaan, ayaa waxaan isleeyahay uun dowladda hadda, dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay uun xaaladda ay ku jirto siyaasadeed iyo dhaqaale iyo darteeda iyo arrimo kaleba inay markaas uun ay la fadhiisato dowladda Etoobiya. Runtiina aad u malaynayso in lagu bedelay dhammaan qadiyaddii ahayd Soomaaliya inay tahay waddan dhibanaa, lasoo weeraray, dhulkeedii la weeraray, aan waxba laga soo qaadin. Kelmadda hadda la isticmaalayana lagu soo koobay labada dal waxay ku heshiiyeen inay is ixtiraamaan madax bannaanidooda iyo ilaalinta dhulkooda oo la yidhaahdo territorial integrity wixii la oran jiray la yidhaahdo inay ku heshiiyeen. Hase yeeshee aad is leedahay